Xafladay ururka dhalinyarada ee Garsoor maanta ku doorteen gudoomiye cusub oo ururkaasi yeelan doono kadib markii uu dhowaan geeriyooday gudoomiyihii ururkaasi ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne, sida ay kusoo waramayso wariye Shukri Xuseen Sabriye.
Doorashadan oo ahayd tii labaad laguna dooranayay gudoomiye cusub oo uu yeesho ururka dhalinyarada Horseed ee degmada Beledweyne kadib geeri ku timid gudoomiyihii hore ayaa waxaa kasoo qayb galay boqolaal ruux. Waxaa xilka gudoomiyenimo isku soo sharaxay laba ruux oo kala ahayd Maxamed Sani Cabdi iyo weliba Xasan Cabdulle Maxamed. Qaabka doorashada oo ahayd mid qarsoodi ah ayaa waxaa soo xaadiray 55 ruux, iyadoo ugu dambeyn codad gaaraya 38 cod uu xilka gudoomiyaha ururka Horseed ugu guuleystay Maxamed Sani Cabdi. Waxaana goobta ka hadlay waxgarad kala duwan oo kasoo qayb galay xafladda, islamarkaana bogaadiyey gudoomiyaha cusub.
Bay ku soo asaasantay saddexdaas tiirkeed. Tiirka ugu horeeya waxaa waaye ururka dhalinyarada Horseed ee Beledweyne ama meel kastaba ha ka dhisnaadee, ururkaas ayuu ahaa. Daqiiqado ama nus saac ama hal saac baad fursad leedihiin. Maxay tahay fursaddaas? Dhalada intaan warqadda saxiixin ee aadan ku ridin, ninkaad dooranayso ka sii feker. Qabiil ha ku dooranin, ha ku dooranin ina habreed, eedda ha ku dooranin, ina adeer ha ku dooranin. Mustaqbalka Horseed ama dhalinyarada Westland State ama magaca Westland ama magaca Jeebo yaa hormarin karo.
Waxaan rabaa inay diinta Ilaahay dadka ku hogaamiyaan, xeragga Ilaahay qabsadaan, tafaruqna iska ilaaliyaan ayaa laga doonayaa. Guddoomiyaha maanta meeshaan laga doortana waxaanu leenahay midnimo iyo taqwo iyo cabsida Ilaahay ku hogaamiyaa leeyahay.
Qaybgasheen madashan doorashadii labaad ee ururka dhalinyarada Horseed uu qabsado. Waxaan u malaynayaa inaan muddo sanad ayaan maxanahay xilka gudoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada Horseed ee degmada Beledweyne. Waxaa inta aan ku guda jirnay muddadaasna aan qabanay howlooyin badan. Sida u ogtihiin, waxaad ogtihiin in ururka dhalinyarada Horseed la gaarsiiyey ilaa 12 xarumood ama 12 degmo.
In anagu aan soo xulnay musharaxiintii door macnaha u soo taagnaa xilkan, maantana in badan aan kusoo dadaalnay.
Intaa kadib, farxad weyn ayay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo farxaddan, xafladan doorashada ururka dhalinyarada Horseed. Runtii waxay tani ka tarjumaysaa horumarka ay sameynayso dhalinyarada.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha cusub ee ururka Horseed Maxamed Sani ayaa ballan qaaday inay waxqabad iyo cadaalad uu la imaan doono.
Salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar labaad ayaan kugu mahadcelinayaa sida wacan ee aad ugu codayseen codadkiina, si xor ahna aad iigu shubteen. Mar saddexaad ayaan waxaan salaamayaa inta ayadana aanan codeynin laakiin kasoo qayb gashay shirkan ama xalfadan aan marnaba ku tilmaami karo waa xalfad si xor ah u dhacday misna xalfad doorasho ah. Dhammaantiin waa idiin mahadcelinayaa, dhalinyaro, odayaal, maamulka Wasilaan, gudoomiyaha saaxiibkayga ah, walaalkayga qaaliga ah ee ururka Garsoor, Yaxya Cismaan Aadan, asigana si gaara ayaa ugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloo ugu mahadcelinayaa halkaan taagan ciidamada qalabka sida ee maamulka Wasilaan, ayagoo waxay kala duwan hadeertaan leh, si shaksiyaad ah ayaa usii salaami doona hadduu Alla idmo. Uga hambalyeynayaa ururka dhalinyarada ee Horseed oo codkayga laga yaabo hadeertaan inuu gaarayo kuna sugan magaalada Muqdisho. Ururka dhalinyarada ee Horseed ee ku sugan degmada Farlibaax, Ceelcadde, Abasaale, Baadikeen, Ceelmagad, Qurac Dome, Ceelkiisow, dhammaan dhalinyaradaasi waxaan ku salaamayaa salaada Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shukur Xuseen Sabriye, Kalsan TV, Beledweyn.